Guriga meelaan ugu guura ma haayo. Gurigan waa hantideeda, hantidii aabbay. Hantidaan wax hanti aan ahayn ma haysto, meelaan madaxayga dhiganayo waaye. Hadda keligeygaa socdo, ciddii wadda ma leh, ilaa laamigaas keligeygaa aado, keligeygaa socdo, mashaahidkaas keligeygaa aado, laamigaasaan iska fariistaa intaan ku indhabeelay. Gurigaasaan ama ku asturnaay, meeshiin ku asturnayn maanta waxaa lii leeyahay ka bax. Caruurna iima joogto, reerna iima joogo, nin indhoolana waan ahay. Gurigaaseeti aad ujeedaanaan deganahay. Gurigeygiina maanta waxaa lii leeyahay gurigaaneeti gaguur, meelaan u guurana ma haayo. Nin indhoolana waa ahay oo camoolo aan waxba aan haysanin. Waa ku dhowaay TV-ga Himilo. Magacayga waa Iikar Sheekh Mugaani. Gurigeyga waa kanaa, mataqaanaa, anigoo indhahayga qabaan joogay, gurigaanaana ku indhabeelay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, anigu mataqaanaa caruurna iima joogto, reerna iima joogo, nin indhoolana waan ahay. Gurigaaseeti aad ujeedaanaan deganahay. Gurigaana waa sharci 1952-dii iyo mataqaanaa guryahaaseti waa waqti hore ah. Marka aniga maanta waxaan haysta ma leh. Gurigeygiina maanta waxaa lii leeyahay gurigaaneeti gaguur, meelaan u guurana ma haayo. Nin indhoolan waa ahay oo camoolo aan waxba aan haysanin oo magaaladaasita ninkii wax siiyo isaga nool. Marka waxaan ka codsanaynaa mataqaanaa cid kasta oo hadalkeena gaaraya, dowladda, Xasan Sheekh, guddoomiyaha gobolka iyo kulli, waxaan ka codsanaynaa inuu mataqaanaa oo arrintaaniti uu mataqaanaa wax ka qabto. Waa nin mataqaanaa indhoolaha Iikar Sheekh Mungani uu degan xaafadda Jenaraal Daa'uud, aan deganahay mashaahidka Al Aqsa yaa. Marka annagana waxaan haysana ma leh, mataqaanaa waxaan cunnaan raadinoonaa, waa noola imaaday guriga ka guura, meelaan u guurnana ma haysano. Hadduu Xasan Sheekh iyo tiimkiisana dhegaysanayo, waxaan ka codsanaynaa inuu arrintan wax ka qabto. Meeshaan abasiib ma ahan, abasiib ma ahan gurigan, meeshaan abasiib ma ahan, waa guri fac ka fac, waa guri hore. Marka nin aniga mataqaan nin shaqaysan kara ma ihi. Maanta suuqa maanta Jenaraal Daawud laamiga haddaa imaado oo dadka way ii yaqaana, halkaas laamigaasaan iska fadhiyaa, waxaan cunana ma haysto aniga. Maantana waxaa lii leeyahay gurigaaga ka guur. Guriga meelaan ugu guura ma haayo. Gurigan waa hantideeda, hantidii aabbay. Hantidaan wax hanti aan ahayn ma haysto, meelaan madaxayga dhiganayo waaye. Reer iyo reerka waa kala tagna, waxna iskuma dhalin. Marka reerna iima joogaan hadda, ilmana ma ii joogaan, keligaygaa gurigaas ku nool. Nolol maalmeedkayga magaaladaaseti mataqaanaa aan ka raadsadaa, magaaladaaseti aan isaga noolnoolaa, ummadaaseti waxay isiiyaan aan isaga noolahay. Yaa gurigaaseti maskaxdeeda habeenkii gurigaasaan ama ku asturnaay, meeshiin ku asturnayn maanta waxaa lii leeyahay ka bax, meelaan aadana ma haysto. Dareenkayga maskaxba ma haynaba annaga, wax maskax aan hayna ma leh. 2 bilba ma jiifan, intaysan ugu darneed shalay be daraad bayba aheedbo. Intii lagu imaadaa lagu leeyahay ka guur oo hadal kale lahayn, inteenu guuray? Meelaan u guurna ma hayno. Hadda keligeygaa socdo, ciddii wadda ma leh, ilaa laamigaas keligeygaa aado, keligeygaa socdo, mashaahidkaas keligeygaa aado, laamigaasaan iska fariistaa intaan ku indhabeelay.